Wasaaradda caafimaadka ee dalka Uganda ayaa 21-kii bishan si rasmiya ugu dhawaaqday in cudurka Ebola uu ka dilaacay dalkeeda, iyadoo ay u dhinteen ilaa lix qof wakhtigaasi. Waxaa jira dad ugu dhimanaya deegaano ka fog, halka kuwo kalena ay usoo dhacayaan oo la geeyo xarumo caafimaad oo u gaara daaweynka xanuunka oo ah mid dilaa ah. Dowladda Uganda ayaan weli si rasmiya usoo bandhigin dhibaatada u geystay cudurku, laakiin hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa waxay shaacisay in cudurkaasi ku faafay waddanka Uganda. Cabdalla Siraabo oo ka tirsan saraakiisha xarunta cilmi-baadhista caafimaadka ee Afrika ayaa waxa uu sheegay in dalka Uganda aanay si wanaagsan uga diyaargaroobin xakameynta cudurkan. Shaybaadh ku yaala dalkaasi ayaa la xaqiijiyey in nin dhalinyaro ahaa uu dhintay cudurkaasi 21-kii bishan, laakiin waxa intaasi lagu daray inuu ahaa noocan halis badan lahayn oo aan ahayn mid la mida ka asalkiisu kasoo bilaabmay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Cudurka Ebola oo ah mid si dhab yar u faafi kara, islamarkaana oo dilaa dadka uu haleelo haddii aanay daryeel caafimaad oo tayo sare helin, ayaa markii ugu horreysay waxa uu kasoo bilaabmay dalka Congo, waxaana loogu magacdaray webiga Ebola oo ay dalkaasi mara. Uganda waxa uu cudurkani saameeyey lix jeer oo hore. Sanadkii 2000 waxa uu dilay 224 ruux, halka sanadkii 2007-dii uu dhinteen 37 qof. Sanadkii 2011-kii waxa uu geeriyooday hal ruux, halka sanadkii 2012-kii waxa uu dilay 21 qof. 2019-kii ayaa waxaa la sheegay inuu dhinteen afar ruux, halkay sanadkan tirada dhimashadu ay socoto. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaad ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino In shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. Sax. Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.